Puntland baa la kala jeexay oo waxaa laga soo jeexay SSC baa laga soo jeexay, ama maamul ha noqoto ama yay noqone, Puntland baa lagu xumaynaya oo laga soo jeexay, lama qarinayo. Annaguna Somaliland baan usii dhawaanay. Aniguna madaxweyne Siciid oo isagu calmiskaa dagaalka ka jiro oo lagu sameeyey dhibaato intii bal iska daa nin dagaal ku jireen, nin aan dagaal ku jirin dhaqaalihii adduun ku deeqay, qaarkood mushaar waxaa loogu bixiyaa jibadaha lagu abuura. Puntland baa la kala jeexay oo waxaa laga soo jeexay SSC baa laga soo jeexay, ama maamul ha noqoto ama yay noqone, Puntland baa lagu xumaynaya oo laga soo jeexay, lama qarinayo. Annaguna Somaliland baan usii dhawaanay. Aniguna bal haddii xumaan la sameeyo nina meeshuu aado ha arkee, bal hala arkee, laakiin waxaa ku xigana waa garanaysaa. Haddaanu annagu Somaliland isu dhawaanay, Jubbalandna NFD bay saaran tahay, kiliga shanaadna way saaran tahay. Waxa Geda ka socdana lama aqbali karo. Waxa Geda ka socda oo Xasan Sheikh inta ku taageersan, anuu laba nin baan ogahay iyaguna waxaas ka hadlaa. Nin waa ninka halka iga xiga oo xildhibaanka keliya ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa, ina waa Sheekh Shariif. Labadaas uguma jiraan, laakiin cid kale ma aragno annaga. Dadka inta kale in aamusan iyo in ku raacsan baan isaga qaadanaa. Saas lama sii soconayso. Road mapku wuxuu ahaa saddex qaybood oo xubnaha maamulka markaa Xamar joogaayo, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaanku ay kaba qayb ka ahaayeen. Waxay ku qaybsanaayeen nabadgelyada, dib u heshiisiinta iyo maamulka lacagta nadiifka. Annaga iyo qolooyin markaa caataa baan jiidaynay oo Sunna wa Jamaaca ay u xoog badnayd oo saddex meelood ahay, qaarna Geda. Khaliif waa jooga. Aawe Khaliif? Aawe Khaliif? Khaliifka ha laga hadalsiiyo iyo profesoorka la yidhaahdo Afrax oo saaxiibkiisa, labadaba ha laga hadalsiiyo. Waan soo jeedinaya. Xubin weyn bay Sunna wa Jamaaca ka ahaayeen iyaga iyo Galmudug oo ahaa Guriceel, Xeraale iyo Caabudwaaq iyo Balanbale iyo qaybta koonfureed oo magaalada Gaalkacyo oo caalim jiro. Inta yaasuna qayb baanu ahay, annagaa hormuud u ahayn. Annaga dood badan ma adna lahayn, laakiin waa ku guulaysanay annaga iyo Sheekh Shariif bayna Soomaaliya ka saaro kumeelgaar dastuurka samayno. Aad baan ugu guulaysanay, waana ku faraxsan. Hadda naanays baaba laga dhigayo dadka wax garatada oo suuqyada ku jira iyo qaar aan kaga saxiixnay 27-kii oo muxuu ahay Oktoobar 2002-dii, oo aan hadda ka magacaabi karin, odayaal aan oogahay adigu haddee maaragtay waxaa jira dadka wakiila halka meel ay joogaan ay saxiixeen iyagoo qoriga kor sita, ay saxiixeen ee qoriga ma qaadeen, haddana weli qori sitaa, iyo dadkay dhaleen oo Al-Shabaab waxaas ka dhashay dibheshiina lama sameeyo. Marka maanta waxa weeye sida uu madaxweyne Axmed sheegay, ama weeye waxaa lala hadlayahay waa dadka meesha fadhiya. Cid maqani ma jirto, nin walba meeshuu ka qaadi karo ka qaado. Wax saxa Xamara laga keeno, annagoo kama qayb galin Xamarka laga keeno. Siciideene baa anigu soo taageerayay inuu buurtaasu ku noogay hal sano taagnaa iyo dheeraad, welina ma dhammaan, inuusan keligii ku noqon halkii inuu yimaadaan soo garab istaagay. Axmed Madoobe oo aan isla ognahay annagu Jubbaland saan ku dhalinayna iyo sidaan ka soo saarayna, isaguna dagaalkii soo galay oo ciidankii Kenya soo raacay oo Shabaab ka xoreeyey oo ku dhaawacmay oo dhibaato ka haysata, weli oo leeyahay muxuu usii jooga? Hadduu ka tago yaa qabsanaya meesha? Ma mid baa Xasan keeni lahaa ciidamada ugu qarsoon? Sawti la soo weeraray maaha meesha la yidhaahdo muxuu ahay Raaskiya Mooli.